Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan laba qeyb ayaan u kala qaadaya biidn illahi tacaala. Qeyb waxaan ka soo qaadayaa inay tahay arrintan mid been ah ama ay jilayso. Dabcan hadallada siday u dhiraan dhirdhisay markaan dhegaystay, xoogaa shaki ay igaga jira inay run tahay. Boqolkiiba waxaan ku dhihi karaa weliba 100 shaki ay igaga jira. Marka qayb waa taasaa, qaybna waxaan ka soo qaadaynaa inay run tahay arrintan, oo waan u garaabaynaa walaasheena waxa ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u yasiro. Dabcanna qofka la furo, taas haddaan ku bilowno, dabcan inay runtaan ku bilaabayna insha Allahu tacaala. Qof marka haddii la furo, macnaheeda ma ahan qofka la furay inuu yahay qof xun asal ahaan. Waxaa jirta ayada hadda waxay sheegtay laba nin, kii labaad inuu hadda furay. Asal ahaan marka qofka hadduu yahay qof la furay, hal nin ay kala tageen, laba nin ay kala tageen, saddex nin ay kala tageen, afar nin ay kala tageen, waa caadi, waa wax dhici kara. Shalay calafkii isu keenay ayaa maantana qadartiyaa dhacday oo calafkiyaa dhammaaday. Waa sidaa asalka, waa saa. Qofka marka waa inuu ku qancaa, nacam, qofkan Ilaahay ii qadaray inuu xilligan i guursado, wuxuuna haddana Ilaahay qadaray isla xilligaa inaan kala tagno. Marka qadartiya intaa ku eg, cid ku dari karta ma lahan. Marka walaasha hadday arrinta run tahay ayaan ku celinaya weliba, waxaan leeyahay Alle subxana wa tacala ku yasiro. Dabcanna xanuunka noocaas oo kale ah wuu jira, dad badan ayaa la nool, gabdho badan ayaa la nool, maalin walbana aan codadkooda dhegaysanaa noo soo dira. Dabcan walaasha hadalkeeda ama videogeeda Facebook ayaa la iga soo diray oo la iga soo shirgareeyey, mana xaqiijin karo. Dabcan sidaasaan u leeyahay run ahaantiisii ma ahan wax aniga aan la hadlay ama aan baaray, ma ahan haba yaratee. Keliya marka arrintan inay arrin xaqiiqa tahay ayaan doonaya inaan ka hadlo marka, iyo inaynan ahayn. Marka kow, waxaa jira marka saan idhi gabdho la nool arrimaha noocan oo kale ah oo la ciiloonaya, la oynaya, bal qaarkooda dhibaatadan oo kale markay ku dhacdo dhahaya waan isdilaynaa, naftaan iska qaadaynaa, adduunkan maxaa ii yaalla, bese iga tahay wixii lamidka ah. Waxaan leeyahay horta ugu horreyn nafsadaada adigaa iskale. Qof dartiis uma nooleen shalay, maantana uma noolid, berina uma noolaan doontid. Kow, sidaa darteed waxaad ogaanaysaa qof ibni aadan oo karaamo leh oo Ilaahay subxana wa tacala kaa dhigay. Adiga sidaasaad karaamo ku leedahay, adiga sidaasaad sharaf ku leedahay, adiga sidaasaad ku qurux badan tahay, adiga sidaasaad ku fiican tahay. Marka inaad iswelweliso ma aha, nolosha halkaa kuma dhammaanayso. Qofkan waa la furay, noloshii way dhammaata ma aha, nolosha way bilaabanaysaa haddana. Sidaas imise dumar oo intaasoo furiin soo maray haddana aad laga yaabo aragtay ama aad la nooshahay ama qaraabo ah ama ku dhashay ama walaasha ah oo guul iyo wanaag iyo farxad iyo nolol cajiib ah ku jirta maanta. Imisa way badan yihiin, way badan yihiin. Sidaa darteeda gabadha kama dhigna haddii la furo inay xun tahay, bal waxaa laga yaabaa midka furo inuu xun yahay. Taa waa taa. Qayb yaroo dhinacan waxaan ku daraya ayadana ah, in badan waxaa jira dadkeenna ka mid ah la nool maskaxiyan xanuun ah, xanuun maskaxiyan ay xanuunsan yihiin. Waa dad dhiban, masaakiin ah, xanuunsan. Laakiin Soomaali guud ahaan qofka inuu dhaho waan xanuunsanahay, waan isla sheekaystaa, dhibaatadaas ay haysata, wuu ka xishoonayaa, ceebuu u arkaa. Bulshada guud ahaan ceebay u aragtaa arrinta noocaas oo kale qof inuu sheegto. Marka qofkii wuxuu qarsanayaa, wuu qarsanayaa, wuu qarsanayaa, ilaa aad aragtaan hee gabar intay soo qaadato ama wiil intuu soo qaato sun kamira soo istaago, waan cabaaya, waan isdilaaya, ilaa ad aragtaan. Qof caafimaad qaba ma samaynaya arrintaa? Ilah baa idinku dhashay. Sababta wax way doontaa ahaato, jeceel ha lagu sheego, waa la iga baxay ha lagu sheego, ha lagu sheego waa la ifuray, ha lagu sheego waan furay oo xoog ay igu tiri ifur, waan furay anoona rabin, jeceelkayga iga fakaday kadaa. Macnaha adduunka waxaa doonta sheeg, haba u badnaata arrintan jeceelka iyo hindiyadan dabcan la badsadee la fiisa, haba u badnaatee. Marka dad badanaa jira oo nagu jira la nool xanuunka maskaxda, dhiban, lana ogeyn. Xataa haddii dabcan uu caawinaad raadsan lahaa, wuxuu ka baqaayaa bulshada inay jaajgarayso, bulshada inay xukunto, ay dhahdo qofkan waa waalan yahay. Ileen Soomaalida waxaa ceeb ku ah agtooda qofka inuuba sheegtaba maskaxdaa sidaan ka ahay, stressa ahaaya, ama xoogaa ayaa mahan sidaanaan ahay, ama depression ahay, wax weyn oo ceeb ah weeyaan. War ceeb ma aha, war waa laisdaweeyaa. War arrimaha noocaas oo kale qofkay ku dhacaan, qofkii dhibaato dareema, sidaas weeyaan waxa hee loola tashto, dhakhaatiirta loo aado, culimmada loola tashto, waxaasaa ahay, maxaan sameeyaa, caawiya. Qofka dabcan inuu xataa dadka ku dhow dhoweeya, saaxiibada ay yihiin, qaraabada ay yihiin, walaal iyo waalid ama nin ama xaaska, yani inuu qofkii noqdo qof la tashta, dad la tashta, dabcan dad uu ku kalsoon yahay. Maahan cid walbaad la tashato inay ku siinayso waano ama nasiixo fiican, ma aha. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ahoo meel walbaad joogtaan, video hadda idin soo gaaro.
Haddii in yaroo xumaan ama xanuun ama ciil ama cadaab aad dareemayso, ciddaad ku kalsoon tahay, is leedahay hadallo wanaagsan, arrimo wanaagsan aad ka helaysaa, fadlan la tasho. Ha la fadhiisan ilaa ay jug kugu dhacdo, ilaa aad qaraxdo ha samayn. Middaa waa taa. Dhinaca labaadan u imaanaya arrintan inay tahay sida Soomaalida ay ku sheegaan waxyaalaha beenbeenta ah, barankiyada, ciyaar ciyaarta iyo wixii lamidka ah. Ogow, arrinta hadday sidaa tahay oo aan ka soo qaadno arrintan inay been tahay oo gabadhan ay arrintan ula jeedo inay hadhowdii dhihi doonto barankii weeyaan, ha waa idinku ciyaara iyo wixii la midka ah, oo in badan aan aragnay, hadday ula jeedo wejigeedana dabcan sidaa loo arkaayo, waxaan idin leeyahay ugu horreyn dadkiinaas waxaa sameeya waxaad ogaanaysaan ummadda waxaad markhaati aga dhiganaysaan beenaalayaal inaad tihiin. Kow, labo, xadiid aan idin xusuusinayaa, laba xadiid weliba. Midka ugu horreeya waxa weeyaan: "Ana cinda danni cabdii bi, in danna khayran falahu wa in danna sharan falahu," buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa loola jeedaa? Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waxaan ahay ama joogaa addoonkayga wuxuu iga malaysto ayaan siiyaa. Khayr hadduu malaysto le Alle subxana wa tacala addoonkayga khayrkiiu helayaa. Hadduu shar malaystana shartiiu helayaa, la siinayaa. Furiin iyo balaayo hadda xaasaaba tahay, ka soo qaad waxaad sheegtay waa la ifuro ayaad tiri, isbuuca soo xiga ama maalinta soo xigta baf haddii lagu sii ka lagu furo, ila Ilaahay waxaad ka malaysatay xumaane. Imisaan aragnay balankii iyo beenbeen intay jiraan wixii ku dhacay. Shilaan galayo balaayo been intuu qofkii soo jiro bush shilkii galay, uuraan leeyahayo bush soo dhacay. Waxyaalaha qaarkooda laguma kaftamo, been laguma sheego, xumaano lama saadsado. Ogow xadiidkan Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiis alqudsiga ah wuxuu ku leeyahay: "Ana cinda danna cabdii bi." U fiirso, "Falyadunna cabdii maa shaa," waa riwaayad kale ayadana. Addoonkayga wuxuu doona ha malaysto, xur ayuu u yahay, laakiin ha ogaado in danna khayran, hadduu khayr iga malaystana, falahu, khayrkiu helaya, wa in danna sharan, shar hadduu malaystana, falahu, shartiu helaya. Marka walaal, arrin sahlan ma ahan, arrin fudud ma ahan, wax lagu ciyaaro ma ahan, wax lagu kaftama ma ahan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xadiis alqudsigaa saxiixa sidaasuu ku leeyahay. Bal xadiid kale haddana idin xusuusiyo, kii labaad ah. Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: haddaad Ilaahay baryaysaan, u fiirsada, "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya haddaad baryaysaan adinkoo ijaabadii in la idin aqbalaayo yaqiinsan. Macnaha u fiirso, kaftan kaftan iyo sidaa iyo ma taalo. Alle subxaana wa tacala qofka wuxuu ka malaysanaayo ama ka baryaayo waa inuu yaqiinsan yahay, qirsan yahay, waxaan waan helayaa, waxaan sida ay sidaan wayaan Ilaah wuu isiinayaa. Sidaa darteeda qofka markuu wax sheeganayo, waxaase igu dhacay uu leeyahay, haddii wixii shar ay yihiin, sharna uu saadsanaayo, maxaa dhacaya? In shartii laga yaabo inay samada furan tahay, kadibna sidii lagu aqbalo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ninkaygaa i furay, muxuu ii furay? Allah, in la i furo ma rabin aniga kadaa, oo been hadday tahay oo furiinkaa dhaco, ogow adigaa saadsaday, adigaa xumaanta keensaday. Ogow hadda waa sida, waa sax. Midda kale, qof walboo xumaan samaynaya ama arrimaha noocan oo kale samaynaya ee dhalinyarada ugu yeeraan, barankii ugu yeeraan, waxaad ogaataa been xalaal ma ahan, xaaraan ayay kaa tahay. Qof in been uu sheego, la soo dhiirado, bulsho uu la hor imaado, waxaad ogaanaysaan wuxuu ku dhacay dembiyada waaweyn. Kow, labo, waxaa mamnuuc ah oo Ilaahay diintiisa ku xaaraan ah waxyaalaha la dhaho naxdinta, qofkoo laga argagixiyo, qofkoo laga nixiyo. Barankiyadana waxaasay u badan yihiin. Allaahumma barank loola jeedo qofkan in wax dadka lagu baro, dadka mathalan looga qosol siiyo, yani waxyaalo bannaan way jiraan, waxyaalo bannaan way jiraan. Anoon been sheegin, qof ka nixin, xumaan samayn ayaa barank samayn karaa. Nacam, haa, waa la samayn karaa. Laakiin haddii wixii macaasi ay ku jiraan oo been ay ku jirto oo xumaan ay ku jirto oo naxdin ay ku jirto, wax alla wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay nahyeen ay ku jirto, waxaad ogaanaysaa ka fogow, haa, ka fogow. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaahay wuxuu xarimay, rasuulku uu xarimay, la diiday, lagaa mamnuucay, haddaad ku dhowaato, ogow Ilahaad ku caasisay, rasuulkaad ku caasisay sala Allahu aleyh wasalam. Marka adduunkaada intaad is leedahay waxaan aad heshid ama waxaan ha lagu daawado ama waxaan sidaa iyo sida intaad leedahay, ha ka fogaan diintaada, Ha ka fogaan raxmadda Alle, bal ha raadsan lacnadda Alle inay kugu dhacdo. Haddaan soo koobo marka, oo aan ku soo koobo arrintan inay run tahay, tii barankayga marka beentii waan ka leexanay, tii koowaad aan ku laabanaynaa. Haddaan ku soo koobo, hadday lacalla arrintan tahay run, walaasha iyo dadka lamidka ah ee arrimaha noocan oo kale laga yaabo inay la xanuunsanayaan ama dhibaatooyinka noocaas oo kale ku jira, cid alle ciddii garanaysa ha u naseexayso, khaasatan dadka la yaqaanaan ula jeedaa, oo ha la taliso. Maxaa yeelay qofkan oynayaad arkayso intuu ummad soo hor fadhiisto, haddayna wixii run ka yihiin, dabcan qofkaasi wax weyn ayaa si ka ah, noloshiisa cadaab ayuu ku jiraa, noloshiisa ciil iyo murugay ku dhisan tahay. Marka yaanan ku fiirsan ilaa laga arko dadka qaarkiisu qofkii hebelaha dhibaatadaas isku sameeyey, qoftii heblaayay dhibaatadaas isku samaysay. Macnaha yaanan sugin. Maxaa yeelay Soomaali waxaan naqaanaa qofka waa la fiirsadaa, waa la fiirsadaa, laakiin markuu jajabo, markuu balaayo sameeyo, markay balaayo ku dhacdo ayaa la leeyahay Allah ha loo gargaaro. Markaas ummaddiina isugu soo baxaysaa. Qofku caafimaad qabo oo dhahay war i caawiyo, war i caawiyo, cid fiirinaysa malaha, cid caawinaysa malaha. Dhaqan liita weeyaan aan leenahay. Macnaha qofba serious uma aragno qofba. Nacamna in aan serious qofkii ama dhab loo arkin waxa keenaya beentii aan nagu badatay, xumaantii aan nagu badatay. Waxaa la sahashaday in qofkan xumaan iyo macaasi been uu sameeyo ayaa la sahashaday. Marka kii xataa run sheegaayo maxaa dhacaya? In been loo maleeyo. Marka dadka beenta sheegaayo waxaa dhici karta ama dhacaysa in adinkoo run sheegaya la idin aamini waayo. Waxaa sidoo kale dhici karta qof maskiin ahoo run sheegaya inaad u baasbaxdaan. Marka Allah subxana wa tacala dhammaanteen hana dhowro, shar iyo shaydaan Ilahay naga xijaabo tabaaraka wa tacaala. Qoftaasi Allah subxaana wa tacala u barinaynaa Ilahay tabaaraka wa tacala ayada iyo inta lamidka ah, hadday dabcan ayada sidaa ay tahay xaaladeeda, ayadii inta lamidka ah Ilahay inuu u gargaaro. Nacam, reerahana waxay ku dhismaan wada hadal, wada sheekaysi, is ixtiraamid iyo isla tashi. Maxaa yeele hadallada waxaa ku jiray waxaasaan sameeyey, intaasaan sameeyey, intaasaan sameeyey, macnaha kulli aad arkayso inay ayada gardaran tahay. Marka ma xukminaayo dabcan xaaladiisa, ma ogi xaaladeeda 100% ma ogi, laakiin hadalkeeda si sheegtay waa gardaro ayada ay samaysay hadalkeeda haddii la fiiriyo. Marka Allah idin barakeeyo. Videogan haddaad aragtaan, qof walboo arko qaybi oo dadka gaarsii, si dadka qaarkooda arrimahan u samaynaya, kuwooda beenta samaynaya, inay u arkaan waciidka iyo goondiga iyo dhibaatooyinka kusoo arooray. Kii run ay ka tahayna si uu bal u ogaado waxyaalaha aan ku sheegnay halkan Ilahay idinkiisa, si dabcan un dadka qaarkiisa ay ugu noqoto gargaar iyo caawinaad. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.